Midowda ardayda jaamacadda Golis ee faraceeda Laascaanood ayaa ardayda dugsiyada sare magaalada Laascaanood waxay soo gaadhsiiyeen qalab ay ugu talagaleen inay ku tababartaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey.
Midowda ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa maanta booqasho cilmiyeed ku tegay qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi ku wareejiyey maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood agab ka kaalmayn doona barashada cilmiga, gaar ahaan maadada kimistariga. Midowda ardayda ayaa sidoo kale tababaro ku saabsan maadadan halkaasi ku siiyey ardayda dugsiyada sare, oogana soo jeediyey hadallo dhiirigelina.
Silicontaa waxaan jecelahay inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan midabkeeda iyo magaceedana insha Allah. Waa nooca. Waa nooca midabkeeda. Maxaa la moodaa? Milix soo maha? Maxaa la moodaa? Soo uusi. Waxa weeye waxaan uga dan leenahay barnaamijka magaciisuna waxa weeye tijaabi aqoontaada. Markaad barataan inaad dhulkan wax soo saari kartaan, inaad buura ka baadhaan, wax isku daydaan inaad wax cusub keentaan dee. Waana damahsantii. Thank you so much. Waxaa la yidhahdaa horta tijaabi aqoontaada. Barnaamijka magaciisu waa tijaabi aqoontaada. Waxaa la yidhahdaa tijaabi aqoontaada, macnaheedu tahay ardayo waxbaa lagu shubayay, waxaa lagu soo barayay ilaa ulo ilaa form four. Iminkana waxaad diyaar u tahay inaad jaamacad gasho. Waxaa la doonaya waxaad soo barateen inaad ka fikirtaan. Maxaa u barateen? Maxaa la idinku dadaalayay? Waa maxay ujeedadu? Waxaa la doonayaa inaad soo saartaan midho cusub oo waxyaalaha dibadda nooga imanaya artificialka aynu kaga maaranno. Waayo macdintu waxay buuxdaa dhulkeenna. Macdintu waxaa laga helayaa dhulkeena hooyaa laga helayaa, buuraheenanay buuxdaa, duuladdaday buuxdaa, guryaha daaradada buuxdaa. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan inaad maskaxdaada tijaabiso adigoo aqoontaada adeegsanaya. Haddaba curyaha waxaa la yidhahdaa magaciisa silicon baa la yidhahdaa. Silicon, silicon kolley waad maqashay baan maynaya oo buugga ku aragtay silicon. Qiimihiisu waxa weeyaan $15,000. Intan aan wadaa waxa weeyaan kiilooda 200 gram, 800 gram weeyaan, waa kiilo 200 la weeye. Qiimihiisuna waxa weeyaan $15,000. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino haddaanu nahay Golis ardayda form fourada ee ka baxaysa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Waxaayana dhankooda ka mahad celiyey maamulayaasha dugsiyada sare iyo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Haddaanu dugsiga sare Muuse Yuusuf magaalada Laascaanood, inay noo yimaadeen ama soo booqdeen ardada midowda ardada jaamacadda Golis magaalada Laascaanood. Ardadaas waxay noo keeneen runtii hadiyad qaaliya, aad iyo aad u qaaliya, oonu aad iyo aad ugu baahnayn haddaanu nahay ardayda dugsiga Libaaxda. Hadiyadaas waxaa weeye curyahan runtii muhimka ah ee la yidhahdo silicon, kaasoo ah 1 kilogram noo keeneen. Halkaa kilogram runtii ku kacaya qiimo aad iyo aad u fara badan runtii, waanaan awood lahay inaan maaragtay runtii kusoo iibsano, oo qiimihiisa lagu sheegay ama uu yahayba $15,000. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr.
Waa idin soo dhaweynaynaa ka Nugaal Secondary School ahaan. Waxaana ku jirtaa jaamacadda Golis jaamacadaha aan la shaqeyno, kana mida jaamacadaha runtii wax ku oolka ah ee magaalada Laascaanood ka jira. Runtii waxaad ku mahadsantihiin macdantan ama maxaan ku rahday baashan silicontan aad noo keenteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay.
Mahadnaqayaa arday nooga timi Golis sida hagarliyada wax noogu faa'iidaysay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad waxaan u mahadinayaa dhammaan ardaydii ka socotay jaamacadda Golis iyo wafuuddii. Aad baan u salaamayaa. Salaan waxaan gaarsiinayaa dhammaan waxbarashada iyo gobolka Sool sida ay iskuulka u taageereen, ay u keeneen maanta silicon dioxide. Runtii aad baa looga faa'iidaystay maanta programka dhacay. Wuxuu ahaa demonstration ama muujin. Science wuxuu u baahan yahay muujin oo xagga aragga ah oo theoretical iyo wuxuu isugu jiraa practice. Iskuulka waxaan joognaa waa iskuulkii Muuse Yuusuf, waa iskuulka ugu labka weyn.
Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascaanood.